Hobalka caanka ah ee Axmed Aarshe ayaa u jawaabay Ciyaal Xamar iyo sidoo kale fanaanka Dayax Dalnuurshe. Hobalka ayaa sheegay in magaalada Muqdisho, gaar ahaan fanaanada Haboon Nuura ee showgeeda loo diiday, in ay gebi ahaanba soo afjartay beentii faaftay ay ahayd "Ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan" iyo sidoo kale "Muqdisho waa hooyada Soomaaliyeed". Fanaan Axmed Aarshe ayaa sheegay in cuqdada iyo xaasidnimada markaasi reer Xamarku ay dadka reer Somaliland u hayaan ay hadda toos u soo wada baxday, taasina ay tahay mid markaasi ay uga aari doonaan Haboon Nuura cid kasta oo timaadana magaalada Hargeysa. Fanaanka Axmed Aarshe ayaa sheegay in markaasi arrintani ay tahay mid markaasi loogu talagalay in fanaanadaasi si weyn markaasi magaalada looga soo horjeesto, waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay baraha bulshada ka socday weerar ka dhan ah Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo fanaaniinta reer Somaliland ay ahaayeen kuwa gebi ahaanba ay wacad ku mareen in magaalada Hargeysa shakhsi ka yimaado koonfurta Soomaaliya marnaba aanu soo cagari karin, show dambena loogu qaban karin, Hargeysana ay tahay hoygii fanka, lagama maarmaana ay tahay. Fanaan Aarshe ayaa gebi ahaanba waxa uu tilmaamay in Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Ciyaal Xamar ay qaateen tallaabo markaasi muujinaysa wixii marka hore ay laabta ku haysan jireen, taas oo bulshada ay been uga sheegi jireen.
Dowladdii dhammayd gabar yaroo Samaroona cayrsanayaan. Igaarkee gabadha ma imaan karto. Wakaas haddaba caqliga Hawiye wakaa. Muduloodow, caqligiina ma saasuu noqday? Fiir Daahir Calasow oo naagihii nacaaya oo ka madoobeeyey naag walba oo Abgaala. Daahir Calasow waa caayay, Muqdishuu joogaa. Gabadha madambeeda ka cayday. Caasimad la wada degan yahay ee magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed ah bay ka hadashay. Xaq bayna u leedahay inay tagto Muqdisho, wayna ku fasax, wayna ku saxanta. Wiilka la socdana waa Abgaal, Habar Gidir qaaqaawan oo Masay ah oo Cali Baystayna oo guryahooda laga qixiyey oo dameera la saaray oo guryihii dowladda laga dumiyey baa waxay ku leeyahay aryaha ma imaan karo. Hooyadaa iyo kaniisadda ku dhashay was. Muqdisho way imaanaysaa, show bayna ku qabsanaysaa. Waa gabar Samaroona, waana laandheer inaader. Habar Gidir maxay ka yihiin Muqdisho inaader? Wa ayo maxaa tahay? Lugaha lagaa jebinayay 2000 annagu marka madaxweyne ahayn, Cabdi Qaydiinna lugahan ka jebinaynay, anaga ku dhex dilaynay. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna lugaha laga jebinayay. Xasan Sheekhna xabaddan dhulka u dhigaynay, jeestaa laydinku xadeeyey, waa laydin dulaysanayay marka annagu joognay. Maantana guryaha laydinka duminaya. See u sheegan kartaan awood? How the
Balaayaba waa intay reer Xamar hal hees kugu fahmayaan show. War annaga 34 sanaan idiin heesiin, every day, every month waxaa lasoo saari jirnay 10 heesood. Hal hees baad ka fahanteen, baashiba dagaal baad ka dhigteen. War anagu suugaan baa idinku garaaci jirnay. Afka suugaantana af foolxun baad noogu soo jawaabteen oo waxaad tirahdeen dhalfa xabashi baad raadinaysaan. Tooka tooka wey, baashu way noo kala taala. Maxay tahay axdu? Axdu waa ceeb, ma garateen? Waxa weeyaan inantan yar gacal baa u tihiin, wiilkiina magaalada keenay, ka xishooda. Hadda annaga reerkan iskugu dagaalka badannahay waa Daarood, weliba reerka Harti lagu dhaado. Dagaal baana dhexyeelo, jiidaan isku hayna, waa ogtihiin. Haddana maanta Hargeysa waxaa jooga fanaankooda ugu weyn ee Harti, nin lagu dhahdo Iskaalaji. Hargeysa maalin kasta hoteelka ugu fiibisan habeen kasta ka tuma. Cedisaa umay karto. Wax magan la yidhahdaa jirta reexa maro. Wixii heesaha idiin turjumay ha idin baro wax magan la yidhahdaa inay jirto. War malaha Daarood baa u turjumay baan malaynaya heesaha reerkaasaa mucjisaa. Acuudu bil, 34 sano kadib hal hees bay dagaal ka dhigeen reer Xamarkii. Waryaa, qaar bac madow sitaa yimid, anaba waa sidanaa bac madow dee maamo. 100 baa ka sheekaysa, 500 baa kusoo gelina. Bicihii UNDP daa la keenaya ama meesha waa las dhalaalini. Waxa soo hadhay waa la wada joogaa dee Xamar, ma fahamtiin? Inantan yar ee hal heesoo loo dhiibay aad ku haysataan, annagu 10 heesoodaan bishii idiin soo saarnaa qaali, ma fahantaan miya? Daaya haddaba, waa ceeb. Caasimada ha ceebaynina, maganta ha ceeb. Annaga reerka Daarad la waanu ismagan gelinaa, annagoo isjiida isku dilayna. Hadduu qof nooga tago hadda, haddaan Garoowe ka dego, cidisaa ima eegiso, waayo magantoodii baan ahay. Hadda haddii uu halkaa kasoo dego nin Daaroodina, maganteeda weeyaan oo cidima taaban karto. War magantana hala bara dee, reexa marka maganta bara. Nainaadeeray, nainaadeeray, soo ful diyaaradda. Rabshadan ma geli karnee, soo ful. Bacaha mimado anagu ma geli karna qaali, way adkaatay sheekada. Anagu suugaan baan naqaanaa, afkaanu ka dagaalanaa. Waa maxay gacantan iyo bacahan laysla daba yaacaya? Soo ful diyaaradda, nagama godida goosha fanka. Inaadeer, soo ful diyaaradda.
Warbahashu way adkaatay, inta aniga aqaanana waa ay dhaaftay. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad adiga iga roon tahay, nagana jaahil bixin doontid. Bal soo yara dhowaada.
Fanaanka Nimcaan Hilaac ahaa waan ogsooneyn bari dhexdaasa 2 maalin ka hor wuxuu soo garab istaagay gabadhii, maxaa la dhahaa, Haboon Nuura ee micnaha magaalada Muqdisho imaaday ee rabtay showgaas inay ku dhegsato. Ereyada uu yiri iyo waxa uu yirina dee dabcan qof aanan ogsooneyn malahan. Fideogana video wuxuu noqday viral ah, dad badanna ay soo wada kaceen. Balse waqti xaadirkan la joogo, right now waa la joogo, fanaanka weynaa Nimcaan Hilaac waxa uu sameeyey snapkiisa ayuu waxa uu soo dhigay fideoga halkan kaaga muuqdo. Bal wax idhiis alsa daawano.
Kusow cagar maaha, tufaxuna casan maaha, ukuntuna cadan maaha, suqudaar cunun maaha. Dukusow cagar maaha, tufaxuna casan maaha, ukuntuna cadan maaha, suqudaar cunun maaha.
Tanoo kale reer bariga waxay dhahaan adkaatay bowe oo fagaatay balaa baq tiri, adkaatay bala ku cayaadhay. I don't know waxa aniga aan ku jawaabo. Daawad adiga haatan daawanayo ciyaartan waa ujeedaa, waxay noqonaysaa saan saan bay noqonaysaa. Nimcaana hadda kahor waxaa usoo jawaabay oo weliba mataqaanaa si micnaha like adag ama qararaca ugu soo jawaabay fanaanka la yidhaahdo Safaan Halac la yidhaahdo ayaa usoo jawaabay oo weliba mataqaanaa dee erey micnaha adag soo yiri. Daawada adiga haatan daawanaa, bal commentiga nagula soo qor ra'yigaagu waxa uu yahay, sidaa wax u aragtay. Waa idin salaamaya, peace, bye bye.
Dayax Dalnuurshe, maadaama showgii Hargeysa laga baajiyey, horeyna uu u sheegay codkiisii ahayd "The King of City inaan ahay" buu yidhi, "waxaan idinku tusi doonaa inaydin show ku qabsan doonin magaalada Muqdisho. Si aad aniga kaygii anigoo waxba samaynin aada iiga baajiseen ayaa show walba iyo qof reer Somaliland ah aan uga baajin doonaa. The King of City ayaan kaga dhabayn doonaa." Haddaba arrintiibaa taagan. Habboon Sool oo wadata Marwaan Yare oo Hawiye ah ayaa ku baratamaya Muqdisho. Showgaasi waa lasoo dhejistay maalinta jacaylka. Maalinta jacaylkaay islaan indhashareer xiran oo tiri "$100 baan ku gelayaa", bacna wadata baa tiri "Wir wir hala tago, dhug baan idinka siinayaa" bay tiri. "Dhug waa kala firiidhaysaan idinkoo dhan, no idinka shacab, fanaan, weli wixii kasta dhug baad dahaysaan" bay tiri. Waaya Tamiim oo la yidhi madaxweynaha ciyaal Xamar baa loo doortay ayaa isaguna wuxuu yidhi "Mikrofon weyn baan hayaa, bal showgaasi inuu dhaco way noo tahay, dhinacaanu mid kale ka siraadanaynaa hortiina ah mikrofon kale." Waayahay, Dayax Dalnuurshe marka wuxuu taagan yahay doofaarka ficil la-aan baa loo cadaabaa qoraalkiisa. Maamaha ammaanka ee Muqdishona waxay soo dhejiyeen fariin ah inaan show lagu dhegi karin xeebta Liido, sababtoo amniga dartiisa qaraxyo.